Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo ay weheliyaan guddida diiwaangelinta hantida dowladda, ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiska badhasaabka gobolka Togdheer maayirka degmada Burco iyo weliba guddoomiyaha gobolka Togdheer. Ujeeddada kulankani oo daaranaa sidii loo diiwaangelin lahaa hantida dowladda ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu horreyn ka warbixiyey agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaradda howlaha guud, ahna guddoomiyaha guddida diiwaangelinta, Maxamuud Maal Cali.
Gobol ahaan waa gobolka, wasiir, ugu ballaadhan meesha. Waxaa hadda lagu jiraa qaybta galbeedka oo Oodweyne ilaa Harasheekh, Xaaji Saalax, aaggaa waa lagu maqan yahay. Waxaanu berri u bixi doonaa oo aanu bilaabi doonaa qaybtan Balliweyn ama Qorilugud iyo dhinaca ilaa Ballidhiig. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa intii aanu hawsha ka wadnay guddoomiyaha gobolka iyo duquba sida sharafta iyo maamuusta le ay noola shaqeeyeen, iyo mahadnaq kaloo aan u jeedinayo dadweynaha gobolka Togdheer oo gacan buuxda nagu siiyey hawsha.
Badhasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Xamse Walaaleeye, iyo maayirka degmada Burco, Maxamed Muraad, ayaa soo dhoweeyey diiwaangelinta hantida dowladda ee ay waddo wasaaradda howlaha guud.
Halkan maalmahan waxaa ka socday mashruucaasoo ahaa diiwaangelinta hantida dowladda ee gobolkan Togdheer ama degmadan Burco. Si wanaagsan oo aad iyo aada u qiimo badan ayaa tiimkan hawsha ka shaqeynaya ay u wadaan ee injineerku uu hogaaminayay, Maxamed Maal. Waana dhan tahay siday iminka nagu wargeliyeen degmadan Burco.
Diiwaangelinta hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, hawshaas oo ay waday wasaaradda howlaha guud iyo staafka ka socda oo uu hormuudka ahaa Master Maal. Hawshaas waxay u socotay si wanaagsan oo qurux badan bay uga hergashay degmada. Sidaa la sheegayna wax aan maaragtay maanta kusoo dhammaanaya ayaa ka hadhay. Waan uga mahadnaqayaa marka hore guud ahaan dadweynaha reer Burco, waan uga mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee ay maaragtay u berber istaageen oo lana shaqeeyeen tiimamka ka socday diiwaangelinta.
Ugu dambayntii, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ayaa shaaciyey in gobolka Togdheer laga bilaabay diiwaangelinta hantida dowladda.
Ee diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee dalka oo aanu ilaa bisha 1deedii ku jiray oo aanu wadnay, oo aanu maanta ku sugannahay gobolka Togdheer xaruntiisa Burco, oo imika gobolka Togdheer ahaan dhul badan inoo hadhay. Waxaan dadweynaha reer gobolka Togdheer, dadweynaha Togdheer ka codsanayaa in hawshaas sidii ay noogala qayb qaateen, waxa hadhayna noogala qayb qaataan si wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, maadaama uu noo hadhay dhul badan oo gobolka ah oo Oodweyne iyo aaggiisa wax badan noogu harsan yihiin, dhinaca koonfurta gobolka Togdheerna dhul ballaadhan noogu harsan yahay. Ilaahay idinka jisaa siiyo guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo meeyarka degmada Burco.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.